Dhawaada saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago faahfaahino degdeg ah oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaata oo dagaalkan lagu dilay, maxaabiis laga qabtay dhinaca ciidamada Jubbaland, xiradii oo si guud ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ula wareegeen. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan dagaalka aroortii hore ee saaka ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ayaan doonaya inaan idinkula wadaago muuqaalkan. Haddii aad nagu cusubtiina, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiiba. Hagaagkan ku bilaabo. Waxaa degmada Beled Xaawo duleedkeeda, gaar ahaan tuulada la yiraahdo Amiin oo 5 kilomitir u jirta degmadaasi, guud ahaan la wareegay fariisin ciidan oo halkaas ay ku lahaayeen ciidamo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ciidamo ka amar qaata Cabdirashiid Janan kuna magacaaban taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya kol hore ay magacaawday. Waxaana xeradaasi ay kula wareegeen dagaal xooggan oo salaadii subax kadib halkaasi ka dhacay, iyada oo khasaare isugu jira dhimashadii dhaawacna uu ka dhashay. Waxaase la diiwaangeliyey in khasaarihii ugu badnaa uu ka dhashay tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland kana dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhimashada waxaa lasoo warinayaa ilaa tobaneeye inay kor u dhaafayso, halka dhaawacana uu sii cagacageynayo ilaa 20meeyo. Waxaa shakhsiyaadka la xaqiijiyay in dagaalka saaki uu ku geeriyooday ka mid ah sarkaalkii ugu sareeyay ciidamada ka amar qaata Axmed Madoobe ee Jubbaland ee ku sugnaa degmadaasi, islamarkaana kol hore soo noqday taliyihii booliiska degmada, waa taliyihii booliiska gobolka Gedo, Xuseen Kiif. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, dhaawac soo gaaray ayuuna u geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muuqaal laga soo duubay xerada ayaa muujinayay in ciidamada dowladda federaalka gudaha xerada ay u galeen, halkaas ayayna ku qabteen shir jiraay ay ku xaqiijinayeen si guud xeradii ama fadhigii ciidamadii Jubbaland ay kula wareegeen. Waxaana jirta in dagaalkan lagu qabtay maxaabiis markaana ahaa ciidamadii ka tirsanaa kuwa maamulka Jubbaland, waxna loo soo qaaday dhinaca xere UK, iyada oo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ay halkaa ay xaqiijiyeen in kuwa dhaawaca ah ay gacanta ku hayaanna la baxnaanin doono, kuwa kalena ay gacan magangelya ama ammaano ay ku jiraan. Waxaana qaybtooda ciidamadii ka dagaalamay duleedka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan Tuulo Amiin, la sheegay inay u baxsadeen dhinaca xuduudda Mandheera, halkaas oo ay saraakiil ka tirsan kuwa Jubbaland ay kula baxsadeen halkaasi. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in halkaasi xaalad deganaan ah iminkan laga dareemayo, rasaastiina ay joogsatay. Mana jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca ciidamada ka amar qaata Cabdirashiid Janan ee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan iyo garabka dhinaca Jubbaland ee dagaalka saaka ku jaba. Wixii warar ah iyo macluumaad ah kusoo kordha wararkeena warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.